Argagixiyuhu cidda aad tahay ma garanayo, laakiin hal wuxuu kuu yaqaanaa oo ah inaad Soomaali tahay. Dagaalka bari ka socda ee Puntland oo ciidanka soo majeystayaasha ee Puntland ay dagaalkaasi xooggiisa ku jiraan wuxuu muujinayaa kartida ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin haddii ay go'aan qaataan, haddii ay isku kalsoonaadaan, haddii ciidankoodu ay kalsooni siiyaan, haddii shacabkoodu intay kacaan ay dadkaasi ciidankaasi garab istaagaan. Wuxuu tani muujinayaa inaynan u baahnayn gacmo shisheeye iyo ciidan shisheeye iyo cid shisheeye ahba inaynan u baahnayn. Cududda ummadda Soomaaliyeed haddii la mideeyo, argagixiso, Al-Shabaab iyo qashin in waddankan uu ku sugnaado ama ay joogaan maba dhici lahayn. Haddaba markaad Soomaali tahay, ku dhiiranow oo ku farax markaad aragtid ciidan Soomaaliyeed oo dadaalaya oo ka guulaysanaya argagixiso isla markaasna baacsanaya. Ciyaar ciyaar ma aha in ka badan 60 muxuu ahaa ajaaniiba in hal meel la wada dhigo oo meedkooda laga tilaabsado. Hadalkan wuxuu ku socdaa Soomaali Maxamed, gaar ahaan dhalinyarada jiilka cusub ee maanta jira. Ninka Carabta ah ama caddaanka ah ama waddamadan kale ee Afrika ka yimid ee dhulkaaga hooyo yimid si uu u qabsado, si uu dadkaaga u maamulo, si uu hantidaada u qaato, si uu xaasaskaaga iyo weliba gabdhaha walaalaha ah uu u qaniimaysto oo u kaxaysto adigoo indhaha shanta yihiin. Ninkaas ma waxaa moodaa inuu halkan u yimid ama uu kala garanayo inaad Puntland tahay, inaad Jubbaland tahay, inaad Koonfur Galbeed tahay, inaad ma aragtay Galmudug tahay, inaad Jubbaland tahay, inaad Banaadir tahay? Miyuu kuu kala garanayo miyaad mooday? Waa maya. Ninka argagixisada ah ee hadda ka dagaalamaya buurahaas gobolka Bariya, waxaad dareemaysaa qorshihiisu inuu yahay in dhulkaaga hooyo uu qabsado. Haddii siduu asaga jecel yahay uu dhulka Puntland qabsado ee Soomaaliyeed, ma waxaa moodaa inuu halka ku ekaanayo? Waa maya. Waxa uu soo socdaa waa dhulka kale ee aad adigu ku sugan tahay. Haddaba fariintan waxay daaran tahay caqliga inuu shaqeeyo, in argagixisada cadowga ah loo midoobo. Bal haddii qabyaaladna kala geysay, haddii waxyaabo kale ayna kala geeyeen, aan meel dhiganno. Laakiin muhiimadda koowaada waxay tahay inaynu u midowno sidii aynu cadowga isaga dhicin lahayn. Dadkan Soomaaliya kusoo duuleen hal reer keliya ama hal qolo keliya kumay soo duulin. Hadafkooduna waa dhulkeenaas in ay qabsadaan oo ay ummad kale ka dhibaateeyaan. Argagixiyuhu cidda aad tahay ma garanayo, laakiin hal wuxuu kuu yaqaanaa oo ah inaad Soomaali tahay. Dagaalka bari ka socda ee Puntland oo ciidanka soo majeystayaasha ee Puntland ay dagaalkaasi xooggiisa ku jiraan wuxuu muujinayaa kartida ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin haddii ay go'aan qaataan, haddii ay isku kalsoonaadaan, haddii ciidankoodu ay kalsooni siiyaan, haddii shacabkoodu intay kacaan ay dadkaasi ciidankaasi garab istaagaan. Wuxuu tani muujinayaa inaynan u baahnayn gacmo shisheeye iyo ciidan shisheeye iyo cid shisheeye ahba inaynan u baahnayn. Cududda ummadda Soomaaliyeed haddii la mideeyo, argagixiso, Al-Shabaab iyo qashin in waddankan uu ku sugnaado ama ay joogaan maba dhici lahayn. Haddaba markaad Soomaali tahay, ku dhiiranow oo ku farax markaad aragtid ciidan Soomaaliyeed oo dadaalaya oo ka guulaysanaya argagixiso isla markaasna baacsanaya. Ciyaar ciyaar ma aha in ka badan 60 muxuu ahaa ajaaniiba in hal meel la wada dhigo oo meedkooda laga tilaabsado. Ciyaar ciyaar ma aha. Waa wax ay mudan yihiin ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed in aynu ku garab istaagno. Haddaba fariintan iyo waxaan halkan usoo istaagay waxay daaran tahay in aynu qabyaaladda iyo qaabka naloo kala saaray aynu ka baxno oo aynu xoogga saarno sidii aynu u midoobi lahayn. Sidii la rabay Soomaaliya waa laga sameeyey, waayo hadda waxaad arkaysaa qof dhan oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo dadkaasi argagixisada ah taageeraya, isagoo nacayb u muujinaya ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale macnaha Puntland ba nacayb u muujinaya qabyaalad iyo qabiil darteed. Ilaa heerkaas inaan gaarno run ahaantii waa wixii la filayay oo nalaga rabay, waa wixii la doonayay oo ummaddan Soomaaliyeed ee la kala fuquuqay laga raadinayay. Waa hadafka koowaad ee loo baahnaa in aynu isnacno iyadoo cadow aan la dagaalamayno, aan weliba Soomaali ahayn, aan dad Soomaaliyeed ahayn. Dadkaan la dagaalamayno deegaankeena yimid waa dad Soomaaliyeed maaha, waa dad waxa weeye meelo kale ka yimid, intaasoo kun oo kilomitir soo jaray.
In aynu marka damiirkeenu uuna siiyo inaan la jirsanno dad argagixiso ah annagoo xifaalaynayna dadkan kale ee Soomaaliyeed, sababtuna ay tahay qabiil dartiis, waa meeshii uu shisheeyuhu doonayay inuu na gaarsiiyo, uuna na gaarsiiyey. Taasi fariinta guud markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa halkan inaan tala kooban uga diro runtii ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland ee dagaalka xooggan runtii kula jira kooxda argagixisada ah. Muhiimadda koowaad oo madaxda Puntland aan u dirayo ayaa waxay tahay in runtii duubistan tirada badan ee la duubayo ciidanku halkay joogaan iyo halka ay maaragtay u socdaanba in khatar ay ka dhalan karto iyo in miino loo aaso halka ay markaa u socdaan haddii la ogaado. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah runtii oo aan rabaa halkan inaan ka xuso in ay tahay in laga foojignaado saraakiisha ka cayiman ama ka soocan ciidanka kale oo runtii ushoodu ay muuqato, qalabka taarka ay gacanta ku sitaan ay muuqato, koofiyadoodu ay muuqato, ay ka labis duwan yihiin ciidanka kale, taasoo keenaysa in la bartilmaameedsado ciidankaasi oo iyaga toos loo abaaro, maadaama ay aaminsan yihiin dadkan meesha ku jira ma ahan dad masaakiina, ma aha, waa dad ciidan ah, waa dad soo jabay, waa dad wax fahansan waay. Marka waxay u fiirsanayaan qofka hogaaminaya ciidanka. Haddii hogaamiyihii lagaa dilana ciidanku niyajab baa ku iman kara. Marka waxa fiican in maadaama dad Soomaaliyeed oo isku wada eg aynu nahay, in sarkaalka iyo qofka ciidanka ahba la simo si aysanba u ogaanin cidda meeshaan maamulaysa ama cidda hagaysa ama cidda hogaaminaysa labadaba. Taasaa runtii iyadana waxay tahay fariin kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa iyadana runtii xusid mudan oo aan rabaa halkan inaan ka iraahdo cidda nasiibka u yeelatay ee dalka Soomaaliya ku sugan, gaar ahaana Puntland ku sugan, gobollada Puntland ku sugan, oo runtii fursaddan ay haysta in ay fursaddan aad uga faa'iidaystaan, in ay ugu yaraan dhiigooda shubaan, in markay ugu yar tahay ay jeebkooda furaan oo ciidanka saacidaan, in ay qoriga qaataan, in amnigooda ay sugtaan, in maaragtay ay hore u socdaan oo isku xataa inay hadlaan. Muhiimadda xataa hadalka waa qayb ka mid ah muhiimadda, inaad hadashid oo soo istaagtid social media oo muujisid taageerada aad ciidanka u qabtid. Waa arrin runtii dhiirigelinaysa, hore u socodsiinaysa waxa weeye shaqada hadda socota. Waxaan rajaynayaa dadaalka xooggan oo ciidanka amnigu ay wadaan ee Puntland ee soo majeystayaasha ah inuu noqon doono midaan intaan ku hakan oo xataa loo gudbo muxuu ahaa buuraha Calmadow la galo iyaga naftigooda, isla markaana aynu ka saarno kooxaha argagixisada ah ee baadaya waxa weeye ganacsatadeenna, ee ummadda khalkhal gelinaya, indheergaradkeenna dilaya, waxgaradkeenna hortaagan, isla markaana u bareeray inay hantideenna dhacaan. Waxaad arkaysaa magaalada Boosaaso magaalo badan oo runtii ganacsi oo dad dhalinyaraha ay lahaayeen oo si xooga loo gubay markii lacagtii baadda ahayd ee la dul saaray ay bixin waayeen, si toos ah loo gubay iyagoo indhahooda shanta yihiin, dalkooda joogaan ama meel kale aysan u barakicin, haddana lagu khasbay inay lacagtaa baaddaa bixiyaan. Hadday bixin waayaanna maaragtay la dhibaateynayo. Waxa runtii socdaahi maanta waa baraarug xoog leh, waa baraarug kii ugu weynaa oo loo baahan yahay in uusan ku koobnaan reer Puntland oo keliya, oo ay noqoto Soomaali oo dhan inay u midowdo kooxahan argagixisada ah in ay la dagaalamaan oo hor istaagaan. Waayo kooxahani waxay u socdaan waxa weeye amnigeenna iyo waddankeenna iyo deegaankeenna annagoo ku nool inay naga qabsadaan. Wax kalaahi oo ay rajo ah oo ay leeyihiin ama reerreer oo ay ku yaqaanaan ma jirto. Adigu unbaa Soomaaliya iskala saaray oo reerreer u kala baxay, laakiin ninka daacishka ah ee xaasidka ah ee doonaya inuu hantidaada dhaco, deegaankaaga qabsado, hal wax buu ku yaqaana, waana Soomaali. Taa aynu u midowno, Soomaalinimana aynu u midowno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Fariintan ilaa heerkan haddaa soo gaartay waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.